Baxdiyo sacabka, sacabka, sacabka yee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta intaba leh ee halkan nagaga xidhan ehee 24-ka saacadoodba heeganka noo ah. Halkan aad naga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta noo saar. Comment ku dhuuglayaasha madaxda ismuujiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, intii igu soo biirtay, intii hore ila joogtay. Waxaan idin leeyahay welcome to open hands. Gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga qalbiga idin salaamay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan maanta si guud uga hadlo oo aanan dul marin waa arooskii Cabdifataax Albakri iyo inanta laydhaa Habi Axmed Xilwa, ama saa u taqaanaanba Maryan Axmed waryaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa si xaqiiqo ah inaan arrintaa uga hadlo. Meher baa dhacay, aroos baa ku xigay. Arooskiina inanta si aan inaba caadi ahayn ayaa looga giijiyey. Hadday noqoto tiktokers, hadday noqoto fanaaniin, hadday noqoto reer Muqdisho, looma kala hadhin. Haddaba ugu horeynta waxaynu wada daawan doonaa muuqaal ah labadii qof ee iscalmaday ee isguursaday, Habi iyo Cabdifataax Albakri. Ila daawada, waa kan muuqaalkii Cabdifataax. Waxa uu qaadayaa gabadhiisa hal hees oo aan inaba caadi ahayn. Ila daawada. Haye, jacayl baa meeshaa ka muuqda waryaa, jacayl baa ka muuqda. Waay baleeg dadka ka soo qayb galay meesha, dad qalbi xaadhan weeye run ahaantii. Dadkaa meesha kasoo qayb galay ee faraha badan ee hoolka baaxadda intuu leegyahay aada aragtay, qofka saa loogu iman karaa waa qof qalbi xaadhan oo aanay cidnaba haba yaraatay ishayn. Haddaba arrinta hadalhaynta keentay waxa weeye, dadku waxay leeyihin King Jeesteye muxuu uga soo qayb geli waayey? King Jeesteye Habi way ku xumaysay. King Jeesteye Habi waxay ka raacdeen. King Jeesteye iyo Habi markii hore meher iskuguma xidhnayn, waxay ahaayeen laba qof oo walaalaa oo TikTok ku saaxiibay, muuqaala wada duuban jiray. Iminkana waa laba qof oo walaalaa oo xaas weeye. Habi Axmed xalay laga bilaabo waxay noqonaysaa xaaskii Cabdifataax Albakri. Waryaa idinkuna waxaad 24-ka saacadood social mediaha ku hadal haysaan King Jeesteye ayay ka carartay, King Jeesteye ninkan ka dooratay. Eg, qofka aad wax wada duubtaan ee aad shuraakada ku tihiin inaad wax wada duubtaan iyo qofka nolosha aad wadaagaysaan way kala duwan yihiin, waana laba kala shaqsi. Bal haddaba waxaan idin tusayaa inaanay Habi iyo King Jeesteye ishaynin. Waa kan King Jeesteye oo usoo hambeliyey eela daawo. Waxaana kasoo qaatay videogan ciwaankiisa saxda.
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa.
Muuqatiyo Saaca quruxdiisa, haye.
Sinjigiyo afkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali.
Soomaali.
Sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka, sacabka,
Baxdi, sacabka, sacabka yeedhaya. Waryaa, gob iyo nasab wey, way ismuujiiday, waa niraga. Waryaa, sababta uuna arooska u imana wax kale maaha, waxa aanu joogin magaalada Muqdisho. Hadduu magaalada Muqdisho joogi lahaa, 24-ka saacadood waxaynu arki jirnay Habi Axmed Xilwa iyo King Jeesteye iyagoo wada jooga. Marka laga imaado inay Habina noqotay xaaska Cabdifataax, King Jesteyna uu yahay Habi saaxiib asxaab. Waay, waxaa leeyahay bay isku dhacay. King Jeesteye waxay israaci jireen asxaab kale oo fara badan. Miyaad ku aragtay? Miyaad asxaabtii isagoo la jooga mar qura indhihiina ku aragtay? Asxaabtii ay Habi markay israaci jireen ay wada joogi jireen maad ku aragtay? War faamilkaa quruxda badan ha laga daayo sharaf dhaca arrintaa lagu faquuqaya la leeyahay wiilkaasi yaa la cunsureeyey. Waxaan maqlayay inay dadku leeyihiin dad baa dad soo diray, almacno King Jeesteye inama soo diray, inamadii uu soo diray baa isku dhex laayay meesha. War wax dagaale ma dhicin, laba nin baa iskhilaafay, waana la heshiisiiyey. Weligeedna Laba qof meel way isku qabsan karaan, waana kala dhaqaaqi karaan. Saaxiibayaal, halka mid ee maanta farxadda adduunka ugu weyn ah ayaa waxay tahay waxaa isguursaday run ahaantii laba qof oo Soomaali intay ka tiro leeg tahay ay u qalbi xaadhantii. War waxaa meeshaa marayay fanaaniin Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniintii reer Hargeysa, fanaaniintii reer Muqdisho, fanaaniintii Itoobiya, fanaaniintii Jigjiga. Fanaan meeshaa ka maqnaa ma jirin. Waar waa dad qalbi xaadhan oo aan arooskooda loo kala hadhin. Tiktokeriskii ugu caansanaa, youtuberiskii, intuba umay kala hadhin. Waana sharaf iyo cisi ay dadka dheer yihiin. Aroos sidaasoo kale looga soo qayb galana ma arag. Waana xalfadda keliya ee si sharaf le ku dhammaatay, arooska iyo meherkiiba israacay, iyaga oo aan wax tigidhoo lagu gelaya jirin oo free ay tahay. War wax alla wixii tiktokers jiray iyo wax alla wixii youtubers jiray ayaa xalfadda kasoo qayb galay. Haddana dhammaantoodba meherkii intay wada joogeen ayaa lacagtii meherka la qaadanayay midna aanu ka qadin. Sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin qoyskaasi. Waa taariikh cusub oo Soomaalida kusoo korodhay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. 1001 jeer baan idin hambaliyey. Hambalyo ayaan idin leeyahay walaalahay, hore u socda. Asxaabtan i daawanaysana dhammaantood waxaan leeyahay qoyskaas ha la iskugu duceeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka ee ahayd: "Baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fil khayr aw fil khayr." Asxaabtida qaaligaa ee igu xidhan ee halkan igala socota, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa sidaas iyo